Bismillah, awalan assalaamu calaykum. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta ciyaartooydeena iyo taageerayaasheena iyo macallimiinteenna. Waxaa kaloo rajaynayna insha Allah Buulaxabley meeshii loogu bartay iyo meel ka sareysa ayay joogtaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan noqono championska. Sanadkan gudihiisana waxaa tagnay saddex final tagnay, laba final waa nagala qaada, final waa qaadnay. Waxaan rajaynaynaa finalkan keen inuu haddana noqdo insha Allahu tacaala. Wax badanaa xaafadda iska bedelay insha Allahu tacaala. Sanadkanna sanadkeena noqonaynaa. Buulaxabley guul, mar walba guul guul. Wallaahi FC Kowac waxaa waaye naadi adag waaye. Maxay ahayd ii sheeg, waxaan rajaynaynaa Kobacna waa hadda iskuma cusbin oo dhowr marna waa iska hor imaanay insha Allahu tacaala. Wallaahi saaxiibaday Filter waxaa waa dad badan oo ku jiro, sida Cumar kabtankayga ku jiro, Cumar Lastig iyo Qaarow. Marka insha Allah waxaa waa kala calafsanaynaa, waxaa kala helnaa leyna insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah mahadda leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn sida quruxda badan ay noo garab taagan yihiin, dhalinyarada sports ku garab taagan yihiin, meel walbo aan ku ciyaarayna u imaadaan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle 1001 jeer galabta guusha na siiyey. Annagii tiimka Holaca isla ciyaarna, waxaa waaye Holac waxay ciyaareen banooni fiican ay soo bandhigeen oo qurux badan, balse annaga ay guusha na raacday. Waxaa waaye gari laba nin kama wada qoslisay. Waxaa waaye Bulxaable aa guulaysatay. Alxamdulillah, final aana joognaa sida noogala barta awalba. Waa finalkeenii afaraad oo aan imaano labadan sano gudahood. Alxamdulilah, ilaahana kuma hadda leh. Waxaan leeyahay kooxaha kale ee muxuu ahaa ka ciyaara magaalada, Bulxabley waa koox weyn, waa koox taariikhi ah, waa koox la yaqaano, waa koox waqti badan waxaa waaye ciyaartooy fara badan usoo ciyaareen, ciyaartooy saaraa ah oo muxuu ahay maskaxdooda kala go'dan u ciyaaraan waaye. Waxaan leeyahay kooxaha magaalada ka dhisan inta waa Hellas Verona, godka naarta waa Bulxabley, garoonka Bulxabley waa Hellas Verona, ninkii yaqaanaa yaqaano. Cid walba annagana soo haminsana insha Allahu tacaala pointska ay wataanaan ka dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulxabley mar walba guul, mar walba guul hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddaan koobkaa qaadno inaad degmooyinka magaalada muxuu ahay gobolka aan kusoo dawaafi doono, kusoo baashaali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hiiraan Weyn waa maasantiin. Wallaahi horta Filter koox sahlan ma ahan. Koox hadday final mar imaado koox sahlan ma ahan. Saaxiibkeen Cumar oo ciyaartooyda maxaa waaye Bulxaable ka tirsanaana waxaa waaye wato kolley waxaa waaye garan lama nin kama wada qoslisay. Markaa isku imaano oo garoonka wada imaano, ciddii guulaysta oo hambalayna hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Wallaahi alxamdulilah, ilaah maad iskale oo guushan isoo gaarsiiyey. Habeenii maalin aan ku seexanayay inaan ka guuleysanayo kooxdan oo Kubac.
Waa gartay. Bal qayb ka mid ah ciyaarta gool baa dhalisay. Muxuu kulankan goolasha dhalisay inaad kooxda hor kasoo horjeesato? Bal ka waran dareenkaaga galabta?
Wallaahi bilaahi waa maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareenkeeda lama soo koobi karo maadaama oo ku guuleystay xaafadda Buulxable, maadaama oo tim isku xiran yihiin oo ayagoo raggooda iyo dumarkooda dad isku wada xiran oo qalbigooda isku furno, istaageerayo, isjecelo, maanta oo dhan waa hal far, ayaga dhan hal far lee waa.
Maxaa fariin u diraysaa Filter ay sugayso?
Wallaahi Filter waa kala calafsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana ciyaartooy waa, anagana ciyaartooy waa nahay, laakiin calafkeeda ka cunay hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiwahaab Daar Sandhool, ah tababaraha xaafadda Buulxabley, waxaan marka hore salaamayaa ama horta marka hore kow, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaa mahad guud iyo mid gaarba iska leh Allah subxaanahu wa tacaala maanta guushana gaarsiiyey. Maanta waxaa ciyaaray xaafadda FC Buulxabley iyo FC Holac. Guushana waxaa ku raacday FC Buulxabley. Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana waxaa waaye waa Ilaahay guusha wuuna siiyaa. Marka maantana guusha wuxuu Ilaahay uu nagu siiyey 6-3. Marka waxaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo koobka inaan qaadno, baarkaas inaan saarna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan salaamayaa Hiiraan Weyn. Wallahi Filter waxaa waaye ciyaartooy fiican waaye, raggana lama yiso. Filter waxaa noo dhexayso webiyaa noo dhexeeyo. Marka insha Allah nasiibkeeda oo qaadayaan, annagana calafkeena cunayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad rag waaye, ciyaartooy waaye, lama yeeso. Marka nasiib iyo calaf kuwii soo baxo ayaa arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.